Waxaa maanta booqashadii ugu horreysay noogu soo booqday SRSG-ga cusub, Mr James Swan, oo ay tahay safarkii ugu horreysay uu ku yimaada Kismaayo, iyadoo waqti hore ay ugu dambeysay, isbeddel badanna uu ka arkay. Waxaan ka wada hadalnay arrimo badan oo isagoo ka tacsiyeeyey qaraxii maalin dhaweed ka dhacay magaalada Kismaayo ee ay Hotel Madiina soo weerareen Al-Shabaab, iyo arrimo badan oo guud ahaan siyaasadda waddanka Soomaaliya meeshay maraysa iyo arrinta Jubbaland iyo doorashooyinkii arrimo ku saabsan. Waxaan odhan karaa guud ahaan aragtida isu dhow waanu ka lahayn qodobadii aanu ka wada hadalnay. Waxaananu sheegnay Jubbaland inayna dhibaato gaar aho ay qabta ayna jirin, waxa waddankan lagu dhaqi kara ama ku hoggaansami karaana ay tahay in la ilaaliyo dastuurka waddanka u yaalla. Taasaana ah waxa dadka kala hagi karaya. Ficlanna aragti isu dhow waanu ka lahayn. Waanu sheegnay doorashada Jubbaland inay wakhtigeedii ku dhacayso, amnigeeda iyo meeshay ka dhacaysa iyo mas-uuliyaddeedana ay reer Jubbaland leeyihiin, odayaashii dhaqankuna ay diyaarkooda yihiin, iyagoo uu la kulmay guddigii doorashooyinka. Aan filayo inuu mas-uuliyiin badanna la hadlay. Qaybo kale oo waftigiisa ka mid ahaana waxay ka hadleen waxyaalaha guud ahaan Soomaaliya laga qabanayo, reer Jubbaland baahidooda iyo wixii horumarinta ku saabsan. Waan soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Mr. Swan, welcome to Kismaayo. This is your place and I thank you very much.
Members of your administration, I'm very pleased to visit Kismayo, but I have mixed emotions.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan booqasho ku imid Kismaayo. Waxaan la qaybsanayaa dadka reer Kismaayo iyo kuwa Jubbaland dhibkii ka dhashay weerarkii argagixisadu fulisay 12-kii Luulyo 2019-ka. Aniga oo ku hadlaya magaca Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, waxaan tacsi u dirayaa dhammaan reerihii iyo qoysaskii ay dadku kaga dhinteen qaraxii dhacay, waxaana caafimaad deg deg ah u rajaynayaa dadkii ku dhaawacmay. Ma jiri karto wax marmarsiiyo siyaasadeed iyo mid fikir diimeed ah oo loo heli karo musiibooyinkaas oo kale. Qaramada Midoobay waxay garab taagan tahay dadka reer Jubbaland ee la tacaalaya dhibka xanuunka badan ee ka dhashay musiibadii dhacday. Waxaan sidoo kale u sheegayaa dadka reer Jubbaland in falalka argagixisadu aysan dib u dhigin horumarkii ay gaareen kuna gaareen dib u heshiisiinta iyo xasiloonnida siyaasadeed.
My trip to Kismayo today represents my second visit to a federal member state since I arrived a few weeks ago as special representative of the Secretary General for Somalia.
Safarkayga maanta aan ku imid Kismaayo waa midkii labaad ee aan dowlad goboleed ku tago tan iyo intii aan imid xafiiska ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya.
I'm grateful to President Ahmed Mohamed Islam Madobe and to his administration for their kind welcome to me and my delegation.
Waxaan u mahad celinayaa Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam iyo xubnaha maamulkiisa sida wanaagsan ee ay aniga iyo wafdigayga noo soo dhoweeyeen.
I was also pleased to have the unexpected opportunity to meet with a number of parliamentarians from Jubaland who are visiting their homeland.
Waxaan sidoo kale ku faraxsanahay inaan si lama filaan ah kula kulmay qaar ka mid ah xildhibaanada Jubbaland u matala baarlamaanka Soomaaliya oo booqasho ku jooga guryahooda Jubbaland.
President Madobe and I discussed a range of issues regarding security, economic development, and governance in Jubaland.
Aniga iyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam waxaan ka wada hadalnay arrimo dhowr ah oo la xiriira amniga, horumarka dhaqaalaha iyo dowladnimada Jubbaland.
We had a frank exchange on plans for the Jubaland federal member state to select new members of parliament and indirectly elect the president.
Waxaan sidoo kale isweydaaranay qorshaha doorashada baarlamaanka Jubbaland iyo midda madaxweynenimada Jubbaland. Waxaan hoosta ka xariiqay aragtida beesha caalamka ee ku aadan doorashada Jubbaland ee ah in ay doorashadu ku dhacdo rabshad la'aan, kuna dhacdo wakhtigeedii, una dhacdo si faragelin la'aan ah, waana inay ahaataa mid xor iyo xalaal ah oo ay ku qancaan dhammaan dadku.
I underscored the strong views of the international partners that this process must take place without violence, on time, and without interference, and that it follow a fair and transparent process broadly acceptable to all. Such that this process must take place without violence, on time, and without interference, and that it follow a fair and transparent process broadly acceptable to all. Such a process would enhance prospects for peace,
Hannaanka noocan ah wuxuu Jubbaland iyo gobolkaba u horseedayaa nabad, xasilooni iyo horumar dhaqaale.
and economic development in Jubaland and in the region. I also had the pleasure of meeting the chairman of the Jubaland Independent Electoral and Boundary Commission, Dr. Hamza.
Waxaa sidoo kale farxad ii ah inaan la kulmay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland, Doctor Xamse. Waxaan isagana ka wada hadalnay arrimaha doorashooyinka. Qaramada Midoobay waxay sii wadaysaa shaqooyinkii ay ka haysay Jubbaland. Waxaa jira 12 hay-adood oo ay maalgeliso Qaramada Midoobay oo ka howlgala Jubbaland oo qabta shaqooyin kala duwan. Mudane madaxweyne, waxaan mar kale kaaga mahadcelinayaa sida aad aniga iyo wafdigayga noo soo dhoweyseen iyo kulankeenii wax ku oolka ahaa. Waxaan rajaynayaa inaan si dhow madaxda iyo shacabka reer Jubbaland ula shaqayn doono muddada aan xafiiska joogo.
And they will continue to do so. Mr. President, thank you again for your warm welcome to me and to my delegation and for our constructive meeting. I look forward to a close collaboration with the people and leaders of Jubaland during my tenure.